Laakiin qofka sharaftiisa inuu waxaa waaye oo calaashan ilaashado, ma fahamta, garyaqaan?
Si fiican. War ilaa tala lama qarso. Warba shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Arrintan arrin adag waaye.
Ani qofna
Annaga waxaan rabnaa gabadha akoonkeedii, gabadha akoonkeedii, Xayaad akoonkeedii meeshuu jiro, fiisaheedii waa helnay. Waa inaan helnaa akoonkeediina meeshuu jiro.
Ah, marka
Inaan helno waay akoonkii meeshuu ku maqan yahay.
Xaqiiqda, ani xaqiiqda waa sheegaya, ani wax maqaninaya, ani waa isdhaqa.
Okay, codka noo daar, codka noo daar.
Okay, codka horta waa ka raaligelinaa. Weligii wallah cod ma duuban gariiqa, laakiin dhibaatada markay ku haysato waa inaad gaashaan haysataa, wax gadaal kofar hal meel noqdo. Saaxiib yaal, aniga qofna ma dhooqeynayo, xaqiiqdan ka hadlaa. Qofka codkiisa aa maqli doontiinne anoo idiin sheegin aa fahmaysiin. Haddii codka aa fahmi weysaynne, anaa idiin soo dhaweynayo, waa fahmaysiin. Ma fahanteen?
Haya daar, haya daar bal codka.
Okay, codka dhegeysa marka, bismillah.
Saaxiibow, horta midaan ku soo wac, ma fahamta walaalka? Yaa horta ani waxaa horta qof TikTok iska isticmaal iska baashaala ahay, waa aragta dabeecadeeda, saaxiibow. Yo fuusta soo ma fahamta? Marka gabadhii xayaadeeda fuustay alaashaan waa loo soo dhiibay alaashaan nimadeeda. Ah. Iyo ciwaankeeda waxaa lii sheegay, saaxiibow, wiil adinka mataqaanaa oo ciwaanada idiin hee jiray. Yo wiilkaasa waxaa la ciwaankeeda haysta, ma fahamta saaxiib? Yo anigana bahasha igu soo gediyo anoo abaalkii ogeed saaxiib u galay, ayadoo loogu haystay calaashaan garbaha lagu dhegan yahay.
Waa soo caabistay oo weliba inuu maxaa lahaa qof aan caawiyaysan jirna caawisa maahan. Iyo horta labada qofood laga shakiyey si saxda horta adiga iyo waxay ahayd horta caligaas. Caligaasna Xamar ka joogay xataa si walba ugu dhaartay, waxaa ku jawaabtaa lacagta ugu shitay ilmo waxaa dhala u dhaartay. Ka dambe waxay dhaheen laba qofood mid kamid loo gaadhan anna qofaa maanta dhigi karta AC adaa yaasta ma jirta jaani. Waxaa dhan nin walba maanta xadda waxaa qaataan waxaa mas'uul xabda ku jirtaan video kusalaa waxaa waa jiraan shaqada aan dhahay.
Ah, marka
Aniga markii la weydiiyey waa dhaaray, waa ku toos mariyey oo is mariyey. Adina way malak weydiisay inaad tiri beriyan ka ahay. Marka qofku maanta waxa waaye laa ilaaha illa.
Maya, ciwaankeeda aniga wax
Baasha muhiimka hadday soo socotaa yaa ha degdegin, dadka dhan way maqlaayaan.
Okay, waa fahansanna qofkuu yahay, waxbaa noo sheegin ka soco.
Maya. Maya, waxa muhiimka dhanaa kuu sheegay hadday soo socdaan, sug.
Okay.
Lacag aan ka qaadanaya, lacag milyan oo lii dhiibay oo TikTokeyga lagu dirayay ani ka cunaya, taasaaba easy ii ahayd madaa cunayo.
Codka annaga ma fahmayna laakiin cankow.
Ma caadi u fahmay?
Wallahi codku wax
Sug, kana fahmay.
Haye.
Waa fahmay horta, sug, caadi u fahmay, kan caadi u kala dhigaa, asaa kala dhigaayo.
Okay.
Wallahi ilaahay waxaan ku saaxiib waxaa ku maqan dadka dhan waxay isku raaceen saaxiib wiilka Allah ayaa sheegaysa inuu ciwaanka haysto, fahamtay?
Aniga guruba qodaha soo isa xamar jooga waan daaray ninka dhinaca u dhaartay wallahi waxay qaadan ana haysan dhahay marka u baahan caadi inaan qaato marna qaadan lahaa intay ka dhacday barnaamij badan oo tahay afka cadhiya marka.
Laakiin Xayaad ayagaa beelaya, sababtoo ah ani keligay igu koobta saaxiib, ayadoo la weydiina Allah ciwaankaaga ma haysto haddana. Codkaaga gogoy maxalad. Ah.
Lacagta maane bas wuxuu yiri yani ninka cabsaday oo haaya ma ahayn.
Daar Cali Suumaa hay waa saxo.
Saa ku waay saa maxaa la lacagta la siiyahay oo lacagta lagu shubaya baasurkeeda sax ya lacagta tayanta kuma dirin yani baaqa yani malaya fusta kale kuma qaasa malaya waan daracada soo iyo adiga iyo ninka saddexaas oo waxaa haaya.
Ma fahantad waxa ku wado gariiqan?
Waxaan fahmay inuu yidhi Daar Calis wuu hayay, adigana waa haysay, ninkaasna wuu hayay, saddexdiina hayay. Ninkaas wuu dhaartou dhahay, adigana waa adiga ila hadlooya, Daahirna wuu hayay uu yidhi. Taas waxaan maqlay aniga, taas waaye. Waana sheeko kale ninka warka hadlay, sheeko kaleeto kolley. Hadda dee ninkaas Ninkaas odaga ah nin odaya waaye, halkaanaan ka salaamaynaa kolley.
Ana iga raali noqdo walaalkay.
Dabcan waa waddada ku jiraa ninkaas.
Aniga xumaan Laakiin gaashan wax walba dad
Ilaahay ha u fududeeya amuuraha.
Aniga weligii cod qof ma ka duubin, laakiin codkan speed ma ahan, laakiin waa xaqiiqda jirto, ma fahantay niyo? Marka dadkan way isla ogyihiin, ma fahantay? Gabadhan xataa waxaa la rabaa markay halkaas tagto in lacag lagu cuno. Hadalkeyga meeshaas ku qor.
Xaggay tegee?
Markay Talyaani tagto in lacag lagu cuno, qol lasoo saartaa la rabaa, oo ani kaarka lagu xumeeyo oo as qofkaas oo kaarkiisa wanaagsan calaashaan wax okay ka dhiga. Waxa kaliya lagu haysta waxaa waaya Daar Cali Sow, maxaa dadka igu dirtay, sacda igu dirtay, aalabinta u qaadatay.
Qaab adigu sidee ugu dirta awal Sacad?
No, tusaale waxaa kugu filanbo, waxaa dhacdaa ku dhahay asoo dhahay waa ku caawinaya, 2000 oo ku arurinaya, soo bax ka badan habeenkii loo aruuriyey.
Waa gartay.
Asi wuxuu rabay qolkiis inuu geysto oo wax u aruursado, percentage qaato.
Waa gartay, waa gartay.
Anaa waxaa dhaha marka qolkayga joog, waxa adiga lagu diro ma waxaa rabtida lagu diraa, waxaa rabtid inta ka hadal.
Waa gartay. Waa gartay.
Intaas lagu haystaa. Marka libinta lagu sheegay intaas waaye, ninkaasna waa adeerkay xaqiiqda, laakiin mala gambadaani.
May, dhib male. Kolley wax badan dadku waa ogaadeen. Xayaadna dee dabcan haddii wuxuu gacmo bataan qofba qofuu ku tuuray. Daahir wuxuu yidhi adaa qaatay, adiga waxaa leedahay Daahiraa qaatay. Wiilkii wuxuu yidhi aniga ma arkin gabadha. Kolley ayadana dee iyadoo cabashaa hadda akoon ka hadlayda aniga ma arkin. Muhiimaddeeda ugu weynay ka hadlaysa waxay ahaayeen in fiisihii lala helo. Fiisihiina dabcan way haysatay maantay. Fiidiyoga kolley soo duubtay. Xaalkeeda aniga intaasaan ka ogahay. Dabcan adigana dee waxaadan qaadan dadka inaa qancidaa muhiimba kuma ahanba. Ilaahay ku abuurtay unbaa ku daawanaya. Haddaadan gabadhaas akoonkeeda arkin, waxa weye aanu ku dhaaratay.
Wallaahi
Dabcan adiga Ilaahay wixii inii dhexeeya wey dad kale.
Ma hadlaa hal mar?
Siidaa, siidaa jaga.
Garyaqaan abo, waa ku salaama. Horta odaygan wiilkan waxay isku haystaan hadalku inuu cad yahaa fiican, ma garatay?
Waa kaa qaad.
Wiilkan ninkaas wuxuu rabay gabadha mar buu caawiyey, qolkiisoo soo saarta wuu ka ballaariyey asagoo ka fukarayo 30% qolka uu go'aayo. Kow, labo, gabadhii lacagtii hore lama siinin, ayadoo oo odayga ka baqayso bay waxay samaysay mar labaad, waxay tiri lacagtaas meelay ka baxda ma aqaani, Soomaaliya hala ii kaco. Weliba qol bay soo furtay, ayada qolkeeday soo furtay. Qolkii intuu ugu taba tagay, Soomaali indhahooda u macalin ah, buu gabadhi ku caayay qolka, ma fahanta? Sawir baa tahay, saan baa tahay, adii meeshuu micnaha hadal bahdilo ku dhasameeyey, ma garatay gabadhii? Okay, caanka dhibaato inay kusoo socoto ani maalintaasaa u sheegay. Caanka nin sacada oo dhiig leh waaye, waana cunug yar, odagan 120 sano u jiraa. Caanka gabadhii xabadka u garaacday, wuxuu dhahay abaayo waxaad jeceshahay adi aa happy ku tahay baa laguu sameynayaa, maxaa jeceshahay? Odaygii asagoo rabo inuu micnaha meeshu gabadha ku bahdilo, caanka ku hor go'ay, ma garanaysaa hadalkayga? So markuu caanka uu ku hor go'ay, caanka tushuu saartay si sharafa, nin sacadaas uu ku sameeyey, nin habagidiro ayuu tushu gabar walaashiisa weliba asaga ku heeb ah oo sacad isliin tushuu saartay. Wuu caawiyey, asxaabtiisoo soo watay, tiimkiisoo soo watay, libintiisuu qaatay. Odaygan libintiiyuu diidan yahay, ma garanaysaa? Anaga waxaan oo dhan hortiis ayaa anaga waxaan oo dhan aan soo aragnay. Waxa hadda maanta caanka ku dhacayo hortiis before anaga soo aragnay, ma garanaysaa? Dadka laysku soo jisaaro. Okay, si raganimo leh uu caawiyey gabadha, kood bay usoo dirto, waa sax, wuu ka qaatay lacag inuu wax kasoo bixiyo rabo. Mar alaalo markuu arka odagan akoonka wuu haayay, habeenkii 9 saac markii Maraykan ay saacadda ay tahay oo la jiijiifo, akoonkan kasoo bixiya, lacagtu ka baxsadaa, ma garanaysaa? Sida saxdaa waay. Asagaana akoonka haysto. Caanka nin America joogo waaye, Waa ogtaa qofka qaaradda marka qaaradda qabo uu joogo, waxbarashadiisa, mashquulkiisa, asagiyaa wadanku wuxuu rabaa tilaabo inuu hore usii qaado, ma fahmaysaa? Markuu mashquulo oo arko uu fuustadan usoo riixay, wuu soo riixay, wuu soo agdhigay inay ku qaraxdo macnaha fuustadan, ma garanaysaa? Laakiin qof kastoo sacda wuu ogyahay caanka dhexda inuu gabadhaa u xirtay, u hiiliyey, u sameeyey waxay rabtay, dhahay waxay jeceshahan u sameynaya, ma garanaysaa? Haddana fuustadu intuu keeno wuxuu dhahay akoonkiina asagaa qaatay, akoonka asagu ku maqan yahay, lacagtana asagaa haysto. Okay, akoonka loo yaraa u qabanaya, waan soo celin. Ase akoonkiisa weynkaa muxuu u soo ceshan waayey? Taas is the point.
Maya, waxaa kaaga sii daran wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay qolka fiiri, qolaa la saarnaay WhatsApp, waxaa la dhahay ninkaa maku hubta hadaaye roo haa u dhaa, wallahi ilmeyga Allah iga qaado.
Labo.
Marka wuxuu dhaha loo yaraa qabanaa. Markii laga wada dego koolka oo luuqyada giftirada inuu u galo, wuxuu yidhi lacag soo dir looyarka lagu qaban lahayo.
Haa.
Wax ma qarin.
Teeda kale intuu soo wacay caanka abow, runta u sheegno, intuu soo waco wuxuu ku dhahay mataqaanaa ee sharciga ani waan kaa haleynaa, ee gabadhaan lacag ka qaadatay lawyer, waxyaabahaas oo dhan uu ku sheegay candho fashila ku noqota magaciisa cadna wuu ceebeeyey.
Ana cunugtiisa ahay, Ana
Tuugsigiisa intaasna wuxuu la ooynaya 30% keliya hou rabaa. Wallaahi oo bilaa tala caanka Maraykan baa degan tahay, Minneapolisaa joogtaa, candha iyo wax la midna tilaabo kuuma soo qaadi karaan, ma garanaysaa? Odaygan aabbaha uu ka weyn yahay, aabbaha intuu soo fadhiisay, ma garanaysaa? Odayga ku dhalay soo Maraykan ma joogo, taraaga madaxa ka mariya usoo fadhiisay, eega eegu dhalay, wallaahi bilaahi.
Fiiri, fiiri.
Jagacee amar jagac amar.
Odayga hadee waa oday faqsuusa, ma garana cunugan yarkaa maxaa daba dhiga hal ninoo sacadoo ka hadlaya arrintaa ma jirto. Waraa sacadoo soobaha cunugan gabadha wuu hiiliyey, fuustaana lasoo agdhiga dee.
Amar, jagacee.
Gabadhii ayadaaba tubaraacaysa inaad maxaa loo hiliyaa maanta maamooyin inta dhex gashay.
Okay, hal mar, jagac, hal mar.
Hadday okay, hadday dhex gashay inaadeen nin maalin kuu hiiliyey dariiqan maalin nin kuu hiiliyey oo dusha ku saartay, see fuusta ugu soo liixa oo raalli ugu noqonaysaa?
Maamooyin macsaray Ee nagu dhiiqaysanaysay, maxaa looga dhimanayaa hadda?
That is the point.
Okay.
Waa qalad caanka qof TikTok jooga ina caawisa meehan. Ani horaan kuugu sheegay, baastariin waaye dadkan biri ka maalin taalantigaay ay magacaagay dilayaan. Maada fakriina isku wada imaatay, ha caawin qof dambe in adeer, because anda maanta fuustadaas wuxuu ku agdhigaya, wuxuu rabaa ma hadda ka hor lii caato 2 sano ku dhignaa in adeer dagaalkan la gala, Ilaah baa ogaa. Maantan caankuu taagan nimankan sacda TikTok joog, ilma adeeryaal, ninkan candhada weyn lahoo qolka uu ku dhex dhuuso, maxkamada ay furo, maxkamadda intay ka shaqaysa adduunka meelay ka shaqaysa male, waa qol uu asaga soo furto ku dhuuso. Soomaali way ka waalaysa, way u camiraysay, ma garanaysaa?
Mar u kaadi abaa, mar u kaadi.
Okay, maada hadlay.
Okay, hal mar u kaadi.
War ninka yaa waay, mahadka yaa waay soo qabsateen?
War hal mar ninkan saaxiibkiisa ahay, hal mar niyo gariiqaan hal su'aal ku weydiina waa keeyo.
Waa haye saaxiib, soo dhow.
War niyo horta maanta adi ciwaan TikTok waa leedahay, waa isticmaashaa. Qof maanta adiga akoonkaaga adiga u dhiibtay meeqa Gmail oo maanta akoon waa la kala qaadan karaa dee. Hadda caanka oo kale ciwaano badan oo ku
Niyow, laakiin hal mid taas excuse ka dhiginina. Hal mid qofku markuu qof miskiina yahay wax loo bixinayo, fiiri, waxaa la leeyahay akoonka waa lagu jiraa, lacagaa laga saaraya, akoonkaaga waa iga baxay, kusoo celi koodka.
Maya, hal su'aal, hal su'aal. Maya, maya, hal mar.
Waa la qiyaami karaa qofka.
Maya, hal mar, hal mar. Okay.
Waa deeqa.
Khiyaanahaas laftigeeda hal mar caan ku sug. Khiyaanahaas laftigeeda waa dhici kartaa, sax waa, laakiin adiga soo Gmail ama cadeen oo ku dhahayo qofkan wuxuu kaa qaadanaya koodka deactive-ka ama koodka ciwaanka oo kula wareega, wuu kuu sheegaya dee. Maanta adiga TikTok intaas isticmaalaysa ma
Hadda qofki inay ka foojigan tahay qof daruufahayadoo lacag in loo bixiyan raba.
Intaan kala bixinaya caanka naaw intee joogtaa?
Adi hadda akoonkiga ku
Badan waxaan weydiin jiraani.
Sug, sug, sug. Garyaqaan.
Wax alle waxaan weydiiyey soo dirayaan, wax alle waxaan weydiiyey.
Sug, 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 Garyaqaan, meelay ka fududahan kuu sheega. Caanka guriga uu jooga anaa hadda naaw gaarigayga intaa qaato ugu tago, taleefanadiisana qaadayo, fiirinayo akoomada akoonka uu ku oo haysto iyo in kale. Car odaygaas intuu meel soo fadhiisto ha ka dhaarto inuu haysan, because asagaa haysto, candhaa haysta akoonka, asagaana xaday. Caanka gurigiisa intii loogu tagaa taleefonka laga soo qaadi karaa, soo ma ogid in adeer?
Okay, kolley muhiimaddu hal meelaan ka raacaynaa marka muhiimadda hal meelaan ka raacaynaa.
Fuusada oo wiilka soo dhigana wiilka wuxuu rabaa taalantigiisa inuu dilo, nacalad baa dhashay.
Meel Meel kalaan ka raacaynaa, dhib male. Akoonku isku turtuuru galay, saddex qofuuna gacantooda ku jira sidii hadda la caddeeyey, wiil Cali la yidhaahdo iyo caanka iyo Daahir, saddexdaas ayaa akoonka haysay. Kolley ninkan waa dhaartay, hadalkan isina wuu caddeeyey. Anigu waxaan qabaa wixii ka dambeeyo hadda hadal wax weydiinaya ama dacwo u haystaa macno badan inaysan keenayn. Muhiimaddu waxay tahay raggan kaleeto arrintooda ha la galo, hana isbari yeeleen, kitaabna ha mareen, bannaanka ha usoo baxay gabadha akoonkeeda, haddii kale ha siiya. Intaas wey muhiimaddu.
Absolutely. Wallahi waa saas caanka inaada heene amba waa ogaa inaadee gurigaagana two block away oo ii jiraa waan ku imaan karaa.
Adigana caanka male, dhibaato malaha, halkaa ka bax, cid ku haysata male. Wixii tuug iskale iyo wixii kaleetana ha u gelin arrintooda.
Aniga fiiri, gareeqaano sheeka ku haya.
Ay.
TikTok meesha meesha
War aniga niyow yaa aniga alhil alamaya, aniga nii kama rabo gabadhaas intaa usoo xarbiyey, xabsi xataa u galay.
Thank you ima soo dhihinta public soo fadhiisatay. Aniga niikada igala taga de. Niikada igala taga. Ruuqda aniga igala taga gabadhaas dadkaana la hadlaya kommentiyada qoraya oo aniga fuusta kale inay ii garangariyaan raba. Jilaaca igala taga niyo gabadhaas intaan la dhiman kara waa la dhintay. Fiisaheedu waa haysataa. War dambe iyo buuq dambe iyo qaylo dambe oo teedaa maba rabo inaan galo aniga. Ha, yaaba laygelinba.
Dariiqan dhegeyso, waxaa kuu sheega, waddankan wuxuu leeyahay TikTok. Hadda meel state walba TikTok uu leeyahay, calaashaan meel state uu ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Aniga haddii wax lagu hubo, moobeeladeeda meesha la geenaa, shirkadda TikTok la geenaa. Haddii ku aragto inaa ciwaanka deactive geliye, wixii lagu soco kumaa qaadanaa. Ani waa isuba mogta aniga.
Si fiican, si fiican.
Wax runaa la rabaa mogta, laakiin qof oo walaal weligay kuma fikirin gabadhaas walaashii aa maanta lagu soo adeegsanaa oo dhibkii ku jirta awgeed aa ka bixisay.
Ayadii maa ku haysato ku tiri caanka wax iga qaatay laftirkaaga wax kaa fuuso iskugu riixe.
Okay, dhegeyso marka.
Ka taa mugta walaalkay.
Aamus, may aamus, anaa kuu sheega marka, saa u fahmaa kuu sheega.
Ee qoftan babalka ma kuu soo fariisan, adaa fuusta isku riixaya miyay ku tiri adaa?
Anaa kuu sheegay. Okay, anaa kuu sheegay, dhegeyso marka. Ayada ma haysti Daahir Cali soo maanta iga soo hadlay. Waxa kaloo iga soo hadloo kale waxaa waaye, ii sheeg, kuwan gabdho naaga waxaa arkayay oo asi soo diray oo calaasha iska soo horumarinayo si waxaa suuq u galaan.
20 sanay jiraan.
Maantana maantana wixii keenay, anoo haysan.
Kuwaas maa ka banaan baxay marka naasoo ka riixriixaan islaamahaase.
May, marka aniga gabadhaas walaashii maba haysti waddan leeya gacantii shal aa ku caawiya aa maantana ku caawina. Wallaahi weligeen uma tubaraacay. Waxaa ogahay aayad inay waxba kala ogeen oo meeshii loo diray u hogaaminayso, hogaamisanayso, ma fahanti?
Waa garta.
Laakiin waxaa u sheegaa maanta maalin ahayn aa warkayga ogaa doontaa. Maanta maalin ahayn aa warkayga ogaa doontaa. Walaalkaaga shalay garab taagnaa ahay, shalay wax kuu qabtaa ahay. Ilaahay ka sokow, haddii maanta ummadii kaa soo raacdo dusha dembi laga saaray, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ii jeedaahay, kuma abaara waxbana kuma dhahay, laakiin Ilaahay kaa weyn. Intaas waa kuleeyahay, ma fahamta? Waa xaqiiq jirto.
Ilaah kaa weyna taagantaa.
Waa sababtoo aniga wax kale aad
Wallahi
Dee garyaqaan.
Wallahi wax kale aad
Ree Xamar caadi ee waay, maxaa sameeyaa ani?
Ilaah kaa weyna taagan, ilaah.
Fuustaa la soo agdhigay.
Caanka waxba kaama halaabayaan, isdeji, isdeji walaalkay, isdeji. Waxba kaama halaabayaan, akoonkaasna ma qabtid. Wixii ku nabana Ilaaha ka weyn. Isdeji adiga, jawi qaado, cid kugu dhegan ma jirto. Halkaa ka bax.
Maya, qofkii aan shalay caawiyey hadduu maanta iga soo balaariyo, wax la sheegi ma dadkii oo shalay ku tutumanayay oo la saftay, weligay ma arko waxaas, laakiin
Ma waa iska adduuniya xaalkiisa, waa adduuniya xaalkiisa. Ha u bixin, ha u bixin, ha u bixin.
Kale.
Guulayso saaxib.
Inuu arrintii meel u ridi kara makasee.